Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Subidra. Waxaan ka hadli doonaa bal waxyaabaha laga leeyahay kulamada la ciyaaray, weliba kulamada la ciyaari doono iyo Super Cup finaalkiisa Barcelona iyo waxa weeye Real Madrid oo iska hor imaan doona Axadda. Waxa weeye ninkii Mbappe ahaa oo la leeyahay waa diyaar kulankaas kadib dhaawacii soo gaaray. Waxa weeye kulankii Arsenal iyo Liverpool u dhexeeyay oo aan falanqeyn doono, waxayna ka taaban doono hadal uu Messi yiri, isagoo ka yiri inuu tababare noqon doono Messi waxa uu jecel yahay. Saxiixa Antoine Semenyo. Kooxda Manchester City waa ay soo bandhigtay. Haddana ku horeyna, saaxiibayaal, ninkan Semenyo la leeyahay waxa weeye Manchester City waa ay soo xaqiijisay war rasmi ah oo ma garanaysaa Manchester City ay keentayna. Waxaa la leeyahay Semenyo waxa uu xiran doonaa 42. Heshiiskiisa waa dhan, waa lasoo bandhigay. Waxa weeye asagana wuxuu yiri lambarkan 42 waa lambar doorashadeeda ah oon anigu jeclahay. Ninkan waxa uu sii xoojin doonaa safka kooxda Manchester City, isagoo magaranaysa ka qayb qaadan doona weerarka iyo welibana dagaalanka ay ugu jirto inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Haddaba kulankii xalay la ciyaaray ee u dhexeeyay kooxaha Liverpool iyo Arsenal, waxaa la leeyahay Liverpool waa markii ugu horeysay muddo laga joogo 16 sano kadib, waa markii ugu horeysay baa laleeyahay oo ay baxdo kulan iyadoo aan shoot on target aan sameyn, macnaha kubadda aanan goolhayaha ku tuurno, shoot on target aan sameyn. Waa markii ugu horeysay u baxday baa laleeyahay. Waxay ugu dambeysay baa laleeyahay 8-dii bishii March 2010-kii ayaa ugu dambeysay in Liverpool ay baxdo iyadoo shoot on target aan sameyn. Marka xalay ayay ku dhacday baa laleeyahay. Ninka la yiraahdo Victor Gyökeres bandhig ma haysto runtii. Waxa weeye Arsenalna way ugu cimaamadaysaa mooye, nin indhaha laga qarsan karo maahan. Waa nin magaranaysaa form xumo ku jira. Arsenal waxay usoo iibsatayna aana meesha ka muuqan. Waxaa la leeyahay 10-kii kulan ee u dambeeyey ayuu u ciyaaray kooxda Arsenal, hadeer hal gool kaliya ayuu haystaa. Marka goolka marka lagu daro kulanka xalayna, wuxuu noqon doonaa kulankiisii 11aad ee u ciyaaray kooxda Arsenal, haddana wax gool aanu haysan. Ninka la yiraahdo Benjamin Sesko waxa weeye waxaa la leeyahay ciyaaryahanada ka yar 23 sano ee magaranaysa goolasha ugu badnaa haysta tan iyo 2023-kii, waa ninka ugu goolasha badan baa laleeyahay, 44 gool ayuu haystaa. Marka sida u jeedaan, Jude Bellingham ayaa kusoo xiga, Wirtz ilaa Højlund ilaa iyo Jamal Musiala. Haddaba ninka la yiraahdo Igor Thiago oo ciyaara kooxda Brentford waxa uu cagta mariyay baa layiri ama uu jebiyey rikoor u yaalay, kaasoo ahaa rikoorka ciyaaryahanka Braziliyaanka ee season goolasha ugu badnaa u dhaliya magaranaysa Premier League ka dhaliya ayuu noqday baa laleeyahay, isagoo dusha ka maray Martinelli iyo Fabinho iyo welibana Cunha. Marka macalinka cusub ee Chelsea howl ayaa u taala marka la arko in magaranaysa kulanka uu soo horeeya FA Cup kadib Arsenal ayuu la ciyaari doonaa, kadib Brentford ayuu la ciyaari doonaa, Champions League ayuu ciyaari doonaa. Waana kulamo magaranaysa indhaha lagu hayo. Ninkii Messi ahaa waxa uu yiri anigu qorshahayga kuma jirto buu yiri inaan noqdo tababare, laakiin waxa aan doonayaa buu yiri inaan mulkiile noqdo. Waxaa la arki doonaa baa laleeyahay Messi oo koox hogaaminaya ama mulkiile u ah oo welibana magaranaysa bartaas waxa weeye kubaddii weli dhankiisa ka wadanaya. Haddaba saaxiibayaal, kulanka fiinaalka ah ee u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona indhaha ayaa lagu hayaa. Yaa qaadi doona bay idinla tahay? Ninkan aad ujeedaan waa Julian Alvarez. Waxaa la leeyahay waa ciyaaryahan guuleysta ah, isagoo magaranaysaayay Champions League iyo koob adduun qaaday, laakiin tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Atletico Madrid waxa uu ka bixi layahay magaranaysaayay wax kooba kuma aanu guuleysan tan iyo markii uu yimid kooxda Atletico Madrid. Waana uu ka walacsan yahay, arrin uu ka walacsan yahay weeyaan. Waxaana magaranaysaay ma uusan beenin magaranaysaa inuu ku biiri doono mustaqbalka kooxda Barcelona, taasoo aad u xiiseynaysa. Lewandowskina magaranaysaa uu ka tegi doono seasonkan hadduu dhammaado. Marka waxaa laga yaabaa baa laleeyahay in Julian Alvarez uu ku biiro kooxda Barcelona.
Ninka la yiraahdo Joao Cancelo waxa uu ku biiray kooxda Barcelona. Madaxweynaha kooxda Barcelona oo ka hadlay arrintaasna waxa uu yiri waa saxiix fiican iyo muddo gaaban, waxa uu 6 bilood ayuuna la joogi doonaa buu leeyahay Joao Cancelo. Waxa weeye wayna adag tahay buu yiri in suuqa ciyaartoyda xilligan oo kaleeto ciyaaryahan laga iibsado.